Nabad bay Jubbaland haysataa. Annagoo federaalka ka matalayno waxaan caddaynaynaa Jubbaland inay nabad fadhido oo nabad ay muxuu aha ku shaqaysanayso oo adoon waardiyo wadanin meel aad Kismaayo ka marayso. Waa la wada caddeeyey taas. Habeen maalin nabad baan haysanaa, soo maaha? Maya, maya, cod buuxaan ku leenahay nabadda Jubbaland taallo in cid ay naga farfarageliso ama ay naga dumiso ma ka yeelayno.
Jubbaland taariikhdeedii waad wada ogtihiin. Anigu ninkii xabad bilaabaan ahay markii Madaxweyne Axmed Islaam la caleemo saaray aniga raggeygii shalay. Kuwii ina lahaa bilaaba, rida, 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 markii dambe gidaaray iiga tageen. Reer Jubbaland ayagaa isoo doonay, ii yimid inaan wax la leeyahay, i dareensiiyey, wixii iga maqnaay i fahansiiyey. Waan soo noqday, Jubbaland waxbaan ka dhisay, maanta mas-uuliyiinteedaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay cid kasta ee reer Jubbaland ah waa la doogaya, yaan la dacaaroon, yaan wax naga hallaabin. Waxaan leenahay yaanan iska hadlaynin, waxeenna aan ilaashanno.
Annaga dowladda Jubbaland haddaan nahay, waxaa la iclaamiyey inay doorasho dhici doonto, baarlamaan iyo madaxweyne labadaba si sax ah oo muxuu loogu talagalay oo sharci iyo dastuur ah inay u dhici doonto. Laakiin wixii wax ka duwan aan aragnaa. Dadkii waa la iclaamiyey, guddigii doorashada madax bannaan baa la sameeyey, shaqadii baa socota. Haddana raggii rabay in ay isa soo sharaxaan, madaxnimadii Jubbaland rabaan inayna xukumaan oo madaxweyne noo noqdaan, ayagii aaba fawdadii bilaababa. Ayaga ayaa problemka noo keenay. Waxaan laga cabaadayo oo dhan ayagaa keenay. Qofka ku haminaya in Kismaayo laga raro doorashada ee meel kale la geeyo, yuu xukumi rabaa horta hore?
Waxaan ku baaqaynaa wakhtiga soo dhow ee koortu yeerayso cid kastoo nabad u baahan inay Jubbaland imaato. Ku raba inuu arko say Jubbaland wax u maamulayso iyo ku hunguri hayoo raba inuu wax ka noqdaba. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Gogol fidsan oon gacan dhilahayn baan ku baaqaynaa.
Reer Jubbalandow, waa laydinku soo duulay. Nabaddiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaaggiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiinna adkaysataan, dowladnimadiinna adkaysataan.
Ma yeelayno Jubbaland sidii Koonfur Galbeed loo faragashaday in loo faragashado, mana yeeli doono, mana dhacaysa arrintaas. Maxaa yeelay annagii baad na dirsateen oo dowladda wakiil idinkaga ah, annagii baa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah, war annaga Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye.
Annagu maantay baaqayagu waxa weeye, mid baan nahay, hana qaybinina, cidna qaybisa uma baahni. Nabad baan haysanaa, balaayo mara u yeeranayno. Ciddii aan nabaddaas nagu rabin, adeerow naga daa.
War dowladda federaalka annagu ka mid baan nahay. Senatarada aad dirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin, xildhibaanada aad tirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin. 51 waa dowladda federaalka idin matalayso iyo weliba xubno kaloo fara badan. Ma ahan dowladda federaalka wax faragelinhaye, waa shakhsiyaad wax faragelinhaya. In la kala saara la rabaa. Jubbaland waxa faragelinta ku haya waa shakhsiyaad. Waxa farafaraynaya oo meelaha usoo istaagaya si dhurwaagii markaa ariga laga celcelin jiro oo boodka soo istaagayo shakhsiyaad weeye. Macadallahi iyadoo saan ka tabaryar oo aad garanaysaan meeshay joogtay bay Jubbaland isku tashatay, miyayna ahayn? Ayadaa dhisatay, rabitaanka shacabka buu ku dhismay Jubbaland.
Enaho chatamana chaunga mbwani udoresho ulagale, ulagale kwa uhuru, kwa vedi, kwa sharafu, kwa nadhamu. Hechukunga nhumbizi male. Wayo nhumbizi yachina faida male. Kunaga nhondo yalagaira mbwani mtu ana wana, jero hana kundu kwa kuguluka, hana kundu kwa kuchisa male. Chaunga chipate nyamani, chiishi kwa vedi mwe Kismayo, hechukunga shida, kwa igoli ya Mwezi Mungu.
Mnungu anachitegoera hivyo chukunga.
Shacabki weyna marka maxaa geysa waa ina marka maxaa lahaa waankeena waa ina anaga gacankeena anaga kuwa marka meelaha kale loo hadal loogu keeno. Marka inta anaga Jubbaland ahaan waxaa insha Allah doorashada soo dhawaada. Hadda doorashada maxaan insha Allah rajeynaya anaga ina madaxweynaheena aan ku celino meeshaas.
Ninka dhahaya ciidamada Jubbaland iguma filna, ma rabo, maxaa yeele Jubbaland ciidankeeda ma rabne, shisheeha naloo keeno, yuu rabaa inuu xukumo? Qofkee buu noqon doonaa? Runtii walaaladay, waxaan leeyahay halka qabiil ah ee 20-ka nin ehel iska soo daba tuuray ee lacagta Xamar ka soo qaatay inay fawdada joojiyaan. Doorashada diyaar baa loo yahay, shilmaan lasoo qaatay qiimo kuma fadhido.
نحن حضرنا هذا الاجتماع على أساس أنه يكون اجتماع موحد لدولة جوبالاند. دولة جوبالاند هي الدولة الوحيدة اللي فيها المجتمع المدني متكامل جميعا، من جميع الأجناس وجميع القبائل وجميع الطوائف، ونحن مؤيدين هذا الوضع الذي حاصل هنا في جوبالاند، ونرجو أننا نروح إلى التقدم والازدهار ونكون في أمن وأمان جوبالاند.
Beesha caalamka warqad habeen meel mugdi lagu qoray iyo dad mugdi ay qoreen ha dhegaysanina. Waxaad dhegaysataan salaadiinta dhegaysta, waxaad dhegaysataan haweenka dhegaysta, waxaad dhegaysataan dhallinyarada dhegaysta, waxaad dhegaysataan golaha baarlamaanka dhegaysta. Jubbaland le sharciga leedahay, sharci dejin baa jooga, waraysta. Waxaad waraysataan golaha xukuumaddii baa joogta, waraysta. Madaxweyne baa jooga, waraysta.
Waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedyadii bay ku soo duushay, inay idiin burburisay rabtaa. Tubaha duminta tuba la dhahay samaysatay, u fiirsada, tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay, tubay uu kala saartay oo lagu duminayo dowlad goboleedyada. U fiirsa ra'iisul wasaaraha markuu hadlayo, u fiirsa madaxweynaha federaalka markuu hadlayo. Wax kale kama hadlayo, in la dumiyo dowlad goboleedyada ay rabaan, amniga dalka in khalkhal la geliyay rabaan, xasiloonida Jubbaland ay diidan yihiin. Intaa ka faro maskaxdiina ku qaata.
Laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farfareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen, annagoo na dirsateen oo wakiil idinka ah dowladda federaalka ah. Federaalka haddayna soo farageliso hataa laftirkeedu, waxaan leenahay ka jooga federaalow, annagaa matalayno oo federaalka u matalayno Jubbaland. Nabad bay Jubbaland haysataa. Annagoo federaalka ka matalayno waxaan caddaynaynaa Jubbaland inay nabad fadhido oo nabad ay muxuu ah ku shaqaysanayso oo adoon waardiyo wadanin meel aad Kismaayo ka marayso. Waa la wada caddeeyey taas. Habeen maalin nabad baan haysanaa, soo maaha? Maya, maya, cod buuxaan ku leenahay nabadda Jubbaland taallo in cid ay naga farfarageliso ama ay naga dumiso ma ka yeelayno.
Jubbaland taariikhdeedii waad wada ogtihiin. Anigu ninkii xabad bilaabaan ahay markii madaxweyne Axmed Islaam la caleemo saaray, aniga raggeygii shalay. Kuwii ina lahaa bilaaba, rida, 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 markii dambe gidaaray iiga tageen. Reer Jubbaland ayagaa isoo doonay, ii yimid, Inaan wax la leeyahay i dareensiiyey, wixii iga maqnaay i fahansiiyey. Waan soo noqday, Jubbaland waxbaan ka dhisay, maanta mas-uuliyiinteedaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay cid kasta ee reer Jubbaland ah, waa la doogaya, yaan la dacaaroon, yaan wax naga hallaabin. Waxaan leenahay yaanan iska hadlaynin, waxeenna aan ilaashanno.
Annaga dowladda Jubbaland haddaan nahay, waxaa la iclaamiyey inay doorasho dhici doonto, baarlamaan iyo madaxweyne labadaba, si sax ah oo muxuu loogu talagalay oo sharci iyo dastuur ah inay u dhici doonto. Laakiin wixii wax ka duwan aan aragnaa. Dadkii waa la iclaamiyey, guddigii doorashada madax bannaan baa la sameeyey, shaqadii baa socota. Haddana raggii rabay in ay isa soo sharaxaan, madaxnimadii Jubbaland rabaan inayna xukumaan oo madaxweyne noo noqdaan, ayagii aba fawdadii bilaababa. Ayaga ayaa problemka noo keenay. Waxaan laga cabaadayo oo dhan ayagaa keenay. Qofka ku haminaya in Kismaayo laga raro doorashada ee meel kale la geeyo, yuu xukumi rabaa horta hore?
Waxaan ku baaqaynaa wakhtiga soo dhow ee koortu yeerayso cid kastoo nabad u baahan inay Jubbaland imaato. Ku raba inuu arko say Jubbaland wax u maamulayso iyo ku hunguri hayoo raba inuu wax ka noqdaba, waxaan ku baaqaynaa nabad. Gogol fidsan oon gacan dhilahayn baan ku baaqaynaa.
Reer Jubbalandow, waa laydinku soo duulay. Nabaddiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaaggiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiinna adkaysataan, dowladnimadiinna adkaysataan.
Ma yeelayno Jubbaland sidii Koonfur Galbeed loo fargashaday in loo fargashado, mana yeeli doono, mana dhacaysa arrintaas. Maxaa yeelay annagii baad na dirsateen oo dowladda wakiil idinkaga ah, annagii baa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah, war annaga Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye.
Annagu maantay baaqayagu waxa weeye, mid baan nahay, hana qaybinina, cidna qaybisa uma baahni. Nabad baan haysanaa, balaayo mara u yeeranayna. Ciddii aan nabaddaas nagu rabin, adeerow naga daa.
War dowladda federaalka annagu ka mid baan nahay. Senatarada aad dirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin, xildhibaanada aad tirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin. 51 waa dowladda federaalka idin matalayso iyo weliba xubno kaloo fara badan. Ma ahan dowladda federaalka wax fargelinhaye, waa shakhsiyaad wax fargelinhaya. In la kala saara la rabaa. Jubbaland waxa faragelinta ku haya waa shakhsiyaad. Waxa farafaraynaya oo meelaha usoo istaagaya si dhurwaagii markaa ariga laga celcelin jiro oo boodka soo istaagayo shakhsiyaad weeye. Macadallahi iyadoo saan ka tabaryar oo aad garanaysaan meeshay joogtay bay Jubbaland isku tashatay, miyayna ahayn? Ayadaa dhisatay, rabitaanka shacabka buu ku dhismay Jubbaland.
Enaho chatamana chaunga mbwani udoresho ulagale, ulagale kwa uhuru, kwa vedi, kwa sharafu, kwa nadhamu. Hechukunga nhumbizi male. Wayo nhumbizi yachina faida male. Kunaga nkhondo yalagaira mbwani, mtu ana wana, yero hana kundu kwa kuguluka, hana kundu kwa kuchisa male. Chaunga chipate nyamani, chiishi kwa vedi mwe Kismayo, hechukunga shida kwa igoli ya Mwezi Mungu, Mnungu anachitegoera hivyo chukunga.
Shacabka wayna marka maxaa geysa waa ina marka maxaa la dhahaa, waankeena waa ina anaga gacankeena anaga kuwa marka meelaha kale loo hadal loogu keeno. Marka inta anaga Jubbaland ahaan, hadda insha Allah doorashada soo dhawaade. Hadda doorashada maxaan insha Allah rajeynaya anaga ina madaxweynaheena aan ku celino meeshaas.
Ninka dhahaya ciidamada Jubbaland iguma filna, ma rabo. Maxaa yeele Jubbaland ciidankeeda ma rabnee shisheeha naloo keeno. Yuu rabaa inuu xukumo? Qofkee buu noqon doonaa? Runtii walaaladay, waxaan leeyahay halka qabiil ah ee 20-ka nin ehel iska soo daba tuuray ee lacagta Xamar ka soo qaatay inay fowdada joojiyaan. Doorashada diyaar baa loo yahay. Shilmaan lasoo qaatay qiimo kuma fadhido.
نحن حضرنا هذا الاجتماع على أساس أنه يكون اجتماع موحد لدولة جوبلاند. دولة جوبلاند هي الدولة الوحيدة اللي فيها المجتمع المدني متكامل جميعا، من جميع الأجناس وجميع القبائل وجميع الطوائف، ونحن مؤيدين هذا الوضع الذي حاصل هنا في جوبلاند، ونرجو أننا نروح إلى التقدم والازدهار ونكون في أمن وأمان جوبلاند.
Beesha caalamka warqad habeen meel mugdi lagu qoray iyo dad mugdi ay qoreen ha dhegaysanina. Waxaad dhegaysataan salaadiinta dhegaysta, waxaad dhegaysataan haweenka dhegaysta, waxaad dhegaysataan dhallinyarada dhegaysta, waxaad dhegaysataan golaha baarlamaanka dhegaysta. Jubbaland le sharciga leedahay, sharci dejin baa jooga, waraysta. Waxaad waraysataan golaha xukuumaddii baa joogta, waraysta. Madaxweyne baa jooga, waraysta.
Waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedyadii bay ku soo duushay, inay idiin burburisay rabtaa. Tubaha duminta tuba la dhahay samaysatay. U fiirsada, tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay, tubay uu kala saartay oo lagu duminayo dowlad goboleedyada. U fiirsa ra'iisul wasaaraha markuu hadlayo, u fiirsa madaxweynaha federaalka markuu hadlayo. Wax kale kama hadlayo, in la dumiyo dowlad goboleedyada ay rabaan, amniga dalka in khalkhal la geliyay rabaan, xasiloonida Jubbaland ay diidan yihiin. Intaa ka faro maskaxdiina ku qaata.
Laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farfareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen, annagoo na dirsateen oo wakiil idinka ah dowladda federaalka ah. Federaalka haddayna soo farageliso hataa laftirkeedu, waxaan leenahay ka jooga federaalo, annagaa matalayno oo federaalka u matalayno Jubbaland.